Ciidanka tababarka u soo dhammaaday koorsadii toddobaad ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xiritaankii dufcaddii toddobaad. Marka ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta waxay u fasaxan yihiin askarinimadoodii, koofidoodii, qalabkoodii, intaba waa u fasaxan yihiin. Waana mahadsantihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran ah iyo wixii tala ah waxaa idin siiyey madaxdii iga horreysay oo ugu horreeyeen wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Runtii waa qabtaan dardaarankiina, wixii dhimanna waan kugu dari doonaa insha Allah. Intaas kadib, runtii maanta waa maalin farxad leh. Marxalado badan oo aan soo marnay Koonfur Galbeed iyo dibudhiska ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee ciidamada gaarka ah ee Daraawiishta. Tan waa dufcaddii toddobaad. Waxaan ka soo bilownay dufcaddii koowaad, maalinba marxaladaan maraynay, maanta marxaladdii toddobaadaan marayna. Waxaa nasiib wanaag ah oo aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, ciidankaana nasiibkooda noqday, wuxuu ahaa ciidankii ugu wakhtiga dheeraa oo la tababaray. 7 bilood ayay tababar ku jireen. Waxaa kaloo intaas farxad sii ah, waxay noqdeen ciidankii ugu tababarka fiicnaa oo dufcadihii ka horreeyey tababarro aysan helin helay, kana faa'iidaystay runtii. Waxaa intaas sii dheer, sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaar garoobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaadaan lagu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababaraayey, ciidankan wuxuu ahaa 320, 310, 30 askari oo ka mid ah waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fog Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaalsan. Dadkan dad bay daba joogi jireen maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayaga ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda ay u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa. Intaas kadib, runtii inta waxaan tababar ugu xirnay, sida haddaaya aan sheegay, toddoba dufcadood, lix dufcadood, dufcaddaana toddoba ku ah. Dufcaddan muhiimadda ay leedahay iyo wakhtigay ku soo agaagtay iyo shaqada laga rabo waxaa lagu garanayaa sida aan anigii ayaga aan sugu egna. Kuwii hore oo tababarrada loo xiri jiray isumaana ekaan jirin. Maanta annagii ayagaba tababaraana loo wada xiray, askaraan nahay, dalka inaan xoreynaa laga rabaa, difaaca inaan hor galnaa laga rabaa, kulliga annaga inaan soconno oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inaan soo celinaa lagala rabaa. Diyaaraanu nahay, wakhtigeediina waa la joogaa. Ilaahay baana nasiibkooda ka dhigay, waxaan reebanaynana male.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaa u soo tababarateen dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba aad ku difaacdaan. Dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo nidaamka ciidanka uu leeyahayna waa laydin siiyey, mana joogsan doonto, waa laydin siin doonaa, waa lainsii tababari doonaa. Wacyigelin badanaa jiri doonto howlgalka lagu jiro, maxkamad baa jiri doonto, dishibiliin baa jiri doonto, akhlaaq baa jiri doono. Tababarka waa sii socon doonaa, tababaro kaloo ciidan oo idiin dhiman baa sii qaadan doontaan, howlgalkana waa socon doonaa insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin ciidamada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka Sector 3 ee dowladda Itoobiya oo runtii si walaalnimo ah oo derisnimo ah oo mas-uuliyad ku jirto loo garab istaagay, una garab istaagay ciidankan dhismaha ciidamada iyo xoreynta iyo sugista amniga dowladda Koonfur Galbeedna qayb muhiima ka qaatay. Waa uga mahad celinaynaa dadaalada ay suubiyeen iyo sida ciidamadan quruxda badan oo hagar la'aanta ah ay u tababareen. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Sector 3 ee ATMIS ee inta joogo. Waa uga mahad celinaynaa, ugu horreeya generaalka, aad iyo aad u mahadsan yahay Jenaraal Basfaad, iyo janaanadii kale oo kasii horreeyay waa mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii iyo macallimiintii dugsiga tababarka joogtay ee ciidankan tababarka fiican siisay, wakhtiga gelisay, la dardaarmaysay, habeenii maalin la taagnaa, uu ugu horreeyo korneylkii inta taliyaha u ahaa iyo ninkii odayga ahaa ee magaciisa mahay Soomaaliga ahaa ee qiimaha badnaa oo annaga naftirka annaga aad iyo aad noo dhiirigeliyey, iyo tiimkii tababarayaalka, macallimiinta dhan kulligood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale cid allaaliya ciddii ka qeyb qaadatay, uu ugu horreeyo wasiirka dekedaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, oo si gooni ayagan ula shaqaynayo oo habeenii maalin u taagnaa howlgalkooda iyo aroorintooda iyo midayntooda, ayagana waa mahadsan yihiin. Hay'adaha kale amniga ee Koonfur Galbeed, ugu horeeyaan qaybta 60aad, qaybta booliiska, nabad sugidda, saraakiishooda iyo askartoodaba aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Dadkii qayb ka ahaa bay ahaayeen tababarkooda, dadkii soo aruuriyey bay ahaayeen, dadkii isu keenay bay ahaayeen dhallinyaradan intana, ayagana aaday ugu mahadsan yihiin. Cid walba oo reer Koonfur Galbeeda iyo cid kasta oo mas-uuliyad iyo qayb ka qaadatay sumcaddan iyo quruxdan ciidankan le maanta in la soo saaro waa u mahad celinaynaa. Ciidamadana waxaan ku dhiirigelinaynaa kuwii noqdo taladii laga rabay inay keenaan yaan ayagana ku dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladdii waa noo xiran tahay, ciidankii tababarka waa u xiran yihiin. Guul iyo waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.